In ka badan 600 oo askari oo aada u hubeysan ayaa la wareegay guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Xaalad kacsan ayaa jirta, waxaana la warinayaa in baqdin laga muujinayo in ciidanka gaarka ah ee amarka ka helaya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale kuwa la sheegay inay ka socdaan dhinaca Villa Soomaaliya ay isku dhacaan. Waxaan diiradda saari doonaa dhaqdhaqaaqyada caawa ka jira aagga guriga madaxweynaha uu ka degan yahay, meel aan ka fogeyn garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Geesta kale, maxaa ka jira in ciidamo gaar ah sidoo kale ama hore uga tirsanaa ciidanka ilaalada madaxweyne Farmaajo la kordhiyey oo lagu daray inay tagaan ama lagu biiriyey xarunta ololaha xisbiga Nabad iyo Nolol, gaar ahaan garabka ama xoogaga wadaniyiinta ay ku shaqeeyaan ee isgooska xasaasiga ah ee Miranayo? Macluumaadkaas iyo xogihii ugu dambeeyey ee ka imaanaya aaggaas ayaynu diiradda saareynaa. Waa mahadsan yihiin daawadayaasheena fariimaha dowladnimada ku aadan noo soo qoraya iyo sida ay inta badan diiradda u saarayaan wararka la xiriira gudaha Soomaaliya iyo kuwa madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Dhammaan meel kastoo ay kala joogaan waaynu u mahad celinaynaa. In ka badan 600 askari oo aada u hubeysan oo ka socda dhinaca madaxtooyada Soomaaliya ayaa la sheegay in lagu gadaamay saacad yar uun ka hor daqiiqadaha aan xogtan baahinayno guriga madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Ciidamadan waxaa la sheegay inay isugu jiraan ciidan la yidhaahdo ciidanka gaarka ah ee la yidhaahdo Koofi Casta ee amarka ka helaya Villa Soomaaliya, oo ah ciidamada inta badan lagu arkay iyagoo ilaalinaya madaxda, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaa sidoo kale ciidankan qayb ka ah ciidamada gaarka u tababaran ee booliiska Haramcad, kuwaas oo iyagu watay gaadiidka gaashaaman iyo kuwa dagaalka, gaar ahaan nooca ay Soomaalida u taqaano Cabdibilaha. Lamana oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in ciidankan lagu gadaamo guriga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Geesta kale, waxaa horey loo kordhiyey ilaalada gaarka ah ee madaxweynaha, kuwaas oo iyagu maalmihii lasoo dhaafay muujinaya baqdin kadib markii ay heleen xogo la xiriira dhinaca ammaankooda iyo khatar toosa oo ku wajahan guriga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan saraakiil horey uga soo shaqaysay ciidamada qaybahooda kala duwan. Saraakiishaas waxay diiradda saarayeen istaraatiijiyad ballaaran iyo dagaal dhowr jiho ah oo laga adkaan karo madaxweynaha muddada sharciga ah ee ka idlaatay ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo lagu eedeeyey inuu Muqdisho ka kiciyo rabshad iyo dagaal lagu barakiciyey inta badan dadka caasimadda ku nool, kadib markii muddo 48 saacadood ah ee dhowr toddobaad ka hor ay magaalada Muqdisho uu ka qarxay dagaal qaraar oo u dhexeeyey ciidamada mucaaradka iyo sidoo kale ciidamo amar ka helaya madaxweynaha muddada sharciga ah ee ka idlaatay ee Xasan Sheekh Maxamuud. Taas waxay bannaanka soo dhigtay tallaabada gurcan ee Xasan Sheekh Maxamuud ee kooxdiisa ay ku hayaan dowladnimada Soomaaliya. Haddaba, macluumaadka qaar ayaa sheegaya in ciidamadan inta badan ay celinayaan dadka ku socdaalaya dhabaha garoonka diyaaradaha ilaa guriga madaxweynaha, taasoo muujinaysa in heerka khatarta caawa ay aada u sarreyso. Horena dowladda Maraykanka iyo dhowr dowladood oo kale ayaa baahiyey macluumaad muujinaya in madaxweyne Farmaajo laga bedelo aaggaas oo la geeyo goob ku dhow xeendaabka Xalane ama gudaha xerada Xalane, taas oo ay u arkaan in baqdinta iyo sidoo kale xaaladda amni ee madaxweynaha lagu sugi karo ama lagu adkeyn karo. Horey waxaa usoo baxay fariimo dhinaca amniga la xiriira iyo digniino la muujinayay oo ah in madaxweyne Xasan uu qaadi karo tallaabooyin ka dhan ah hogaamiyaasha iyo madaxdii horey uga soo arrimisay dalkan, sida madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo in ku siman 5 sano dowladnimada Soomaaliya hormuud u ahaa. Waxaa jira kala shaki labada dhinac oo ciidamada laisku adeegsanayo. Horena madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynihii toddobaad Shariif Sheekh Axmed ayaa waxay u sheegeen in ciidanka aan loo adeegsan ama aysan qaadanba amaro qaldan iyo fariimo ka imaanaya madaxweyne mudaxileedkiisa sharciga ah u idlaaday, taasoo keeni karta in ciidanka siyaasad loo adeegsado, xitaa ay dhalin karto qalaaso kale oo hor leh oo lagu kala tago dowladnimadii lasoo dhisayey. Meelaha caawa baqdinta laga muujinayo oo aanu xogaha iyo sidoo kale macluumaadka ka helayno waxaa ka mid ah aagga Mirenayo. Waa isgoys istaraatiiji ah oo ku dhowaad dhowr iyo afar waa dhowr iyo 12 saacadood ka badan uu haystay madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, maalin uun kadib markii uu qarxay dagaal u dhexeeyey xogaga mucaaradka iyo dowladda muddada sharciga ah ay ka idlaatay. Isgooskaas waxaa loo arkaa meesha ugu muhiimsan ama ubuucda ugu weyn ee dalka laga hagi karo ama laga ilaalin karo, xitaa laga dumin karo dowladnimada Soomaaliya.
Madaxweyne Shariif istaraatiijiyadda halkaas uu u bartilmaamay sida ayaa ahayd inay hore u ahayd meel xasaasi ah oo dowladdii Madaxweyne Farmaajo lagaga soo duulay. Caawa waxaa la geeyey ciidamo tirabeel ah oo kor u dhaafaya ilaa 200 oo askari oo ka socda garabka madaxweynaha, waxaana la sheegay inay sidoo kale heegan ku jiraan ciidankii ilaalo qaran oo iyagu hore loo kala diray. Qayb ka midana waxay wacad ku mareen inay difaacayaan Madaxweyne Farmaajo haddii ay mar kaleba xabad ka bilaabato magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Miraayo waxaa ku taala xarunta ugu muhiimsan ee laga hagayo ololaha garabka dhalinyarada ee xisbiga Nabad iyo Nolol, iyadoo sidoo kalena xoogaga ugu muhiimsan ee jamaahiirta ah ee wadaniyiinta ay halkaas ku sugan yihiin, kuwaasoo muujinaya fariimo dowladnimada Soomaaliya ku aadan ilaalinta dowlad dhiska Soomaaliya iyo in dadka Soomaaliyeed loo turo. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa lagu diyaarinayay ololayaal ballaaran iyo banaanbaxyo silmi ah oo nabadeed oo si nabadgelyo ah loogu dhigi karo caasimadda. Sidoo kale guriga madaxweynihii toddobaad uu horey uga degay aagaas waxaa ku sugan odayaal dhaqan iyo saraakiil, kuwaasoo iyagu sheegay inay garab istaag u muujinayaan Madaxweyne Farmaajo haddii xitaa mar kale ay dhacdo in khatar toos ah oo hogaamiyaasha lagu weerarayo uu ku kaco madaxweynaha muddada sharciga ah ee ka dhamaatay iyo kooxdiisa loo arko inay wadaan fadqallo siyaasadeed. Tan iyo markii magaalada Muqdisho ay ka dhaceen dagaalo u dhexeeya xogaga mucaaradka Soomaaliya, kuwaasoo sheegay inay difaacayaan nabadgelyada iyo qarannimada Soomaaliya, islamarkaana ay qaranka iyo dowladnimada Soomaaliya ka badbaadinayaan madaxweyne muddadii sharciga ahayd iyo hay-adihii dastuuriga ah ay ka dhammaadeen, kaasoo ku kacay falal ka baxsan xadka loogu talagalay nidaamka dowliga ah ee Soomaaliya. Wuxuu rasaas nool nool u adeegsaday dadka rayidka ah. Ku dhawaad 48 saacadood dagaal jilbaha la isku aastay ayaa Muqdisho ka socday waxyar un ka hor 3 toddobaad kadib markii ciidanka la sheegay inay ka amar qaadanayaan ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre ay rasaas nool nool adeegsadeen kadib markii weerar cad lagu soo qaaday guri aan ka fogeen halka la yidhaahdo Isgooska Dabka, halkaasi oo horey uu u deganaa Xildhibaan Jacfar. Gurigaas waxaa ku sugnaa ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale nabadoono, kuwaas oo ka shireeyey banaanbaxyo la filayay inay Muqdisho si nabadgelyo ah uga dhacaan. Dagaalka ayaa aada u qaraaraaday, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, qoryaha darandooriga u dhaca, waxaana dadka Muqdisho qayb badan oo ka mid ah ay ku sababtay inay u barakacaan degmooyinka kale ee magaalada si ay uga fogaadaan rasaasta. Dagaalkaas waxaa ku dhaawacmay tiro boqolyada kor u dhaafaysa, halka kuwo kale oo tiro ahaan la sheegay inay dhowr iyo toban qof gaarayaanna ay ku dhinteen, inkastoo dowladda iyo madaxweynaha qudhiisaba, madaxweynaha mudaxileedka uu ka dhammaaday, uu beeniyey wararka lagu baahiyey warbaahinta caalamka iyo tan Soomaalida ee sheegaya in dad intaa la eg ay ku dhinteen weerar ay dowladdu ku qaaday dad rayid ah iyo goobo ay mas-uuliyiin ku sugnaayeen. Taas waxay banaanka keentay walaaca laga qabo Madaxweyne Xasan inuu awood iyo xukunka kusii joogo. Tusaale ahaan, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu horey si cad uga sheegay goob fagaaro ah in Madaxweyne Xasan uu doonayo inuu qaado tallaabooyin uu xitaa ay dhici karaan in assassination ama shirqool loo adeegsado madaxdii hore ee dalka oo isaga uu ku jiro, sidaba shirqool dhowr jeer uu ka badbaaday madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, Mudane Shariif Sheekh Axmed, oo lagu weeraray hoygii uu ka degay aagga Isgooska Miranayo. Madaxweyne Farmaajo waxaa loo arkaa xubnaha ugu muhiimsan ee hormuudka u ah kacdoonka iyo sidoo kale ee kulamada ballaaran ee Muqdisho ka socda, waxaana dowladda ay ku foogan tahay wararka siyaasadeed iyo macluumaadka lagu gorfeynayo ama lagu jeexjeexayo guriga madaxweynaha, waana tan keentay in caawa ciidankii ugu cuslaa ama ugu tayada sarreeyey la geeyo halkaasi si looga hortago inay wax kale oo culus ay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Guud ahaan waxaan isku dayi doonaa inaan diiradda saarno waxaa soo kordha 24-ka saac ee soo aadan iyo macluumaadka xasaasiga ah oo aan diiradda ku saari doono xogaha dowladnimada Soomaaliya la xiriira. Geesta kale, dhaqdhaqaaqyada la warinayo in aagga Mirnayo ay ka socdaan waxa ay salka ku hayaan in dowladda Madaxweyne Xasan ay damaacinayso in guud ahaanba ay gacanta ku dhigto hubka madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii toddobaad ee dowladdii kumeel gaarka ahayd, waxaana la sheegay in hubkaas ay yihiin kuwii ugu muhiimsanaa oo hadda lagu difaacayo hogaamiyaashan oo iyagu muhiim u ah masiirka ummadda Soomaaliyeed. Haddii aad dhamaadka nala soo gaartay, daawaday, oo aad ku mahadsan tahay.